بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامة يا ملو اللي بأجوكتا وحين الله كسو دوادا channelkayga insha Allah Marwe Star Cooking. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago mutabil baatinjaan. Marka mutabil baatinjaan waa isla arkeynaa, cidda taqaanana way taqaanaa, cidda aqoonina insha Allah hadday baranaysaa. Aada u fiican yahay baatijaanka, waa ogtihiin jirkeena faa'iidada uu leeyahay, fitamiinada uu xambaarsan yahay, sidoo kale barbarooniyada. Marka waxaa u baahannahay laba xabo oo baatinjaan ah, barbarooniga kan oo asfarka ah iyo barbarooniga kaleeto oo maxaa la dhahaa gaduudka ah iyo kan oo cagaarka ah, in yaroo milix, in yaroo filfil ah, sorry, iyo laba qaado oo taxiina ah. Taxiina waxaa la dhahaa sisinta la shiiday, dukaamada way taallaa insha Allah, supermarketyada hadaa ka eegtaan. Toon, xabad weyn oo toon ah iyo in yaroo milix ah. Marka hadda waa isla arkeenaa sidaa u sameysanayna insha Allah. Biraan soo qaatay, dabkan wuu ii shiidan yahay, aan saaray. Xataa min qeyr bir waa isticmaali kartaa oo cala duul dabkaa saarsaareysaa. Fargeedana waan kusoo dulduleeliyey baatinjaanka keliya. Marka saasaa usoo saareynaa insha Allah. Hataa barbarooniyada maasha Allah, alaabtan alaab oo caafimaad ah waa, haddaa barataana maba deyneysaa. Anaga gurigeena baaringaanka si caadigeena looga cunaa mutabil baatingaan, hadday ahaato salato oo baatinjaan ah, baabaqanuuta. Marka waa kaasa, saasaa u saarayaa. Mar weliba waa rogaya markaa arka inuu hoos kasoo bislaaday oo biyo soo daadinayo, dhanka kale u rogaya, dhanka kale u rogaya insha Allah. Marka waa isla arkeynaa, isla soconeynaa. Waa kanaa, weli dabku inoo saaran yahay. Marka barbarooniyadii dhan way ii qaadi waaye, laba barbarooni, kii cagaarka iyo kii yelowgaa ka qaaday, baaringaankii iyo kii oo kale axmarkaa ii saaran. Marka waa rogrogaya hadda, se uma jeedaan suu noqday, si dhan jileec waaye. Wax yaraa marka ii dhiman, marba dhinaca u rogaa insha Allah. Yaa yaankii iyo barbarooniyadii waa kana, waa kasoo qaaday dabka, madowgiisa ka nixinayaa. Alaab macaan badan ay kusoo bixaysaa, qolofkaa dhan waa laga fiiqaya insha Allah, waana idin tusayaa. Marka hadda waxaa rabaa, waa tawarqada hoos usoo dhigay, waa daboolayaa, sii jilcayaano. Marka asagaa marka qaboobayo tartiibtiisa, markuu qaboobo waa isku soo laabaneynaa, diirka saraa ka fiiqeynaa insha Allah. Biyaha weel kusoo shubtay, waa ku dhaqaayaa. Kii kale hal xabaan soo dhaqay, soo uma jeedaan? Xabadkaana dhaqaa, qolofta saraa ka qaadayo madoobaadka insha Allah. Hadsa qolofta si tartiibay uga baxaysaa. Waan dhaqay, waa kaasaa. Miraha dhexda uga jira marka ma ka wada saaraya, wax yar yar yaraan ka saarayaa. Markaas dhexda kasoo kala dilaaciyey. Hadda waa nadiif. Midkan kale asagana sidoo kale, ujeedaan miro badanaa ku jiro. Marka dadka qaar miraha way ku cunaan maasha Allah, marka aniga xoogaa ma jeclino, waan iska saareynaa. Hadda okay waaye. Barbarooniga asagana sidoo kaleete duubkan ka qaadaynaa diirka sare ee madowga ah insha Allah. Markaas isagaa iska dhacaaya, markaasuu jilcan yahay soo maaha. Waa soo nadiifsanay waxaan barbarooniyadii waa maasha Allah, soo ma jeedaan wixii madow ah dusha ka saarnaa male. Alaabtan wallahi maasha Allah waana caafimaad waaye, maasha Allah, healthy waaye, laisugu roonaada insha Allah. Marka hadda waa la shiidayaa, wax yar waa gogoynayaa.
Isagaa iska kala gogo-ayo wax yar yani. Baroni intaasaa aan kaga reebanaya ku kaste, ka jaalaha iyo kan cagaarka iyo gaduudkaba, cashaan hadhow waxaan ka rabaa ziina inaan korka uga sameeyo, cashaan sharaxaad camal. Weelaa kusoo ritay. Hadda inaan shiidaa rabaa bitingaankii iyo barbarooniyadii, taxiinadii aa ku daraa labadii qaado, toontii, toonta hal xabo waaye, milix, filfishi. Waan shiidanaynaa. Waa kana markaan soo shiidanay alaabteenii, haddana saxanka ugu talagalay aan ku shubayaa. Bismillaahi daa'iman waa abadan. Waa kan saxanka ugu talagalay markaa kusoo shubo, maasha Allah, saanu kusoo baxay oo quruxda badan leh, maasha Allah. Cuntada markaa cunayso waa inaa indhaha ka cuntaa, soo maaha? Wax markay sharaxan yihiin waaba ka dharagta, qalaas saasaa uga dharagta, maasha Allah. Waxaa waa zaytuun, kana baktuunis waa oo parsley, kana waxaa waaye beetroot waaye oo betrafa dhahnaa Soomaaliya maleyna, insha Allah. Waxaas kalena zayt zaytuun waaye aan dusha uga soo shubay. Kana barbarooniyadii hadaayi aan kala haraayo waaye. Marka saliidda xasab raqba waa, haddaa rabto ku shuba, haddaa rabtaa ku shuban, haddaa rabto ka badso, ku yaraysa, aday ku jirtaa. Marka atamana inaad ka heshaan. Waa idin salaamaya meel weliba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alfi khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.